IShowSpeed ayaa noqday streamerka ugu horeeya ee wado gaarigan duula, weliba gudaha China dhexdeeda ku wado. War ninkan Chineskan waa uu ka faa'iidaystay, dowladda China iyaguna ninkan waa ay ka faa'iidaysteen, waa mutual benefit. Haddaba ninkan intii gaariga uu waday waxyaabaha uu kala kulmay iyo waxa uu nooga soo gudbinayo iyo robedyadii wuxuu kala kulmay ayaan muuqaalka kugula wadaagaya si gaar ahaaneed, waana kuwo xiiso badan. Bal la soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddaad tahay IShowSpeed fans, muuqaalka waa kuu muhiim. IShowSpeed streamerkan Maraykanka ah ayaa raacay Chinese flying car, gawaaridan duusha ee reer China soo saareen, intuu ku guda jiray dee booqashadiisan dalkan Chinaha oo maalin walba gobol horle, magaalo horle uu tegayo. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee gaarigan wado, gudaha China dhexdeedana ku wado. Dowladda Chinahana si fiican ayay ninkan uga faa'iidaysanaysaa, ninkan oo caan ah, ayadoo kusoo bandhiganayso sida ay China uga horumarsan tahay dalalka horumara sida US iyo Yurub iyo waxaan oo dhanba isku soo qabo, inay dhan kasta ka horumarsan tahay ayay muujinaysaa ninkan iyadoo kaga faa'iidaysanayso. Haddaba streamerkan caanka IShowSpeed waxa uu inoo duubayaa ama inoo soo gudbinayaa waayo aragnimadiisa, isagoo noqonayo shakhsiga ugu horreeyey ee si caalami ah u kaxeeyo gaariga duulo ee sida buuxda automatiga u ah.
Totally safe. And it's automatic. It's not someone flying it. It's purely automatic.
Gaarigan waxuu leeyahay 16 motoor oo propeller ah.
16 propellers, so very safe.
16, very safe.
And it has three different systems. So if
Iyo saddex nidaam oo amni ah, saddex meel oo xitaa hadday meyd ka xumaato labada kale aad kaga faa'iidaysan karto ayuu leeyahay oo lagu kontaroolo gaarigan duulo.
60,000 flights, Zero crash.
60,000 flights. Zero crash.
Wuxuuna gaarigan sameeyey, sida iyagu ay sheegayaan raggan, 60,000 oo duulamaada ayadoon wax shil iyo dhibaato iyo waxba aan lagu dareemin. Inkastoo lagu wargeliyey ninkan IShowSpeed gaarigan amnigiisa inuu 100% yahay, Speed aad buu u cabsanaya, saad ka dareemaysid muuqaalku uu indhataagayo, laakiin sidoo kale aad buu ugu faraxsan yahay inuu fursadda ninka ugu horreeya helo noqdo.
The first one in the world and the only type in the world.
Oh, I'm scared.
Four certificates, right?
Yes,
Sida muuqaalka baa ka dareemaysaan, wuxuu marar badan muujinayaa cabsi iyo yaab iyo ama kaag ninkan soo food saarayso, isla markaasna wuxuu aaminsan yahay haddana inuu taariikh sameynayo rag badan oo isaga ficiisana aan hore ugu tallaabsan.
And I'm going to be the only person in it. There's no pilot, just me, automatic.
Saad aragtaan, keligiis waxa uu ku jiraa gaarigan diyaaradda camal u duulo, ma jiro duuliyo raacayo, cid kaloo ka caawinaysana malaha se iyagu sheegayaan, sababtoo ah gaariga waaba automatic caadi ah.
Yo, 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 only up and down.
Only up and down. This is first time. So I will give another chance. You come back another
Haddaba inta aan gaarigan la kicin, ninkan waxa uu dareemayaa walwal aad u tiro badan iyo cabsi badan, isagoo ku celcelinayo.
Oh my God. God, please. God, I know I do so much crazy, but just please, this one time, just please let me do. I'm in a damn flying car. I'm in a damn flying.
War dadka i daawanaya oo iisoo duceeya, war Ilaahay ka cabsado, Ilaahu maantuun i baxso, maantuun Ilaahu i faki.
Oh, I'm scared. Oh, I'm scared as Oh, I'm so scared. Oh, I'm so scared. Oh, I'm actually
War ninkan waxa calaacal iyo cabsi iyo cabasho iyo caloolyo uu ninkan soo gudbinaya, calooshaaba ku xanuunayso, caadi buu u oynaya, Ilaahu marini furo. Waxaan inay daraamo ka tahay, inay run tahay, kolley ninkan waa lagu wareeraya, laakiin markaa sii u eegtid waxaas leedahay adi naftirkaaga muuqaalkan ninkaan niyo ama lala kaxeynaya baasha remote lagula wadaa, sababtoo hal gacan keliya ayuuba steering ku hayaa, saa dareemaysaan, ama hal gacan keliya ayuu gaariga controlaya. Saa darteed waxaa is leeyahay ninkan waa lala duulinaya, waa la caawinaya, laakiin waxaan kale jilitaan inoogu daraya.
Chat, if I die on stream, bro, I guess that's a good way to go out, I guess. As a streamer, I guess. Oh my God, it's going. Oh, hey.
Markii uu gaarigu kor u kacayo, ninkan si weyn buu argagaxayaa oo ama kaag baa ka soo harayo, laakiin wuu is adkaynayaa, saad arkaysaan. Duulumaadkiisan wuxuu ahaa mid kooban, xoogaa yar ayuu ku jira hawada sare. Kicitaan iyo soo degitaan oo toos ah ayaynu diyaaraddan ama gaarigan uu sameynaya. Hal mar isagoo meesha taagan, isagoona dhaqdhaqaaq kala sameyn ayuu kor u kacaya. Haddana hal mar ma ahan wax la taraarixinayo, sida helicoptertii oo kale toos baa loo soo dejinaya gaarigan. Marka fiiri, haddiiba la dhaho xitaa been weytan noocii doontoba ha noqotee, kolley waxaanu dareemaynaa halkan in dadkan ay horumareen, ay tallaabsadeen. Balse kadib wuxuu si xamaasad leh ugu dabaaldegayaa inuu si nabad leh usoo degay, isagoo leh waxaan noqday qofkii ugu horreeyay ee keligiis ku duula gaariga duulo.
I did it! I drove the flying car!
I'm the first person to drive a flying car.
Dadkii o dhan baa u kacaya oo ninka, maasha Allah, waryaa waa tagta, waa tallaabsa, cid kusoo gaaraysa malaha, cimaamadaada lama gashan karo, macawiistaada cid deeqda ma lahan, oo adigoo u camirayaan. Fahan adig, reer China waa u camirayaan, camirid bay raxada ooga qaadayaan.
I'm the first person to drive the flying car.
It's okay.
Shaqaalaha ninkan oo hareeraha iisa imaanaya waxay siinayaan biyo, waxay leeyihin isdeji, neef qaado, hawo qaado, caadi iska dhig oo naso. Waxayna u sheegayaan in gaarigu qiimihiisu yahay $300,000 dee $300,000 inuu yahay. Waxayna si kaftan ninkan ku yidhaahdeen, mar kale ni soo laabo, toos baaban gaarigu ku siin doonaa haddaa rabtid. Laakiin wuxuu leeyahay, Allah ka Allah, warkabtayda ka banaanka meeshan ma imaanayo, iga daa, iga daa, mar un haddaa i fikiseen maanta un Ilaahay hadduu i bixiyey mar kala wallay ka tahay buu ninkan taagan yahay. Maanta un haddaan ka soo baxay, maalin kalaa Ilaahay iguma ogo. Orniyo ninkan waaba xaraaba haddaa si u eegta. Halkan markaanu joogno marka waxaa inoo cadaanayso oo aan daahna saarnayn in China inta ay dadkan iyagu isku mashquulsanaayeen, in shan shay ay aada ugu dadaaleen, sida AI-ga, inay dadkan maalgelin badan ku sameeyaan. Waa dhawed waa ogeed inay DeepSeek ay ninka dadkan soo saareen, balaayiin lacagna ay ku bixinayaan, 1 bilyan iyo wamaazaada billions dollar ay ku bixinayaan, ay ku maalgelinayaan gawaaridan electronic kuwada shaqeeyo, korontada ku shaqeeyo. Bil kasta ama sanad kastaba intaasoo kun oo gaari laga iibsanayo. Waxaad arkaysaa xitaa qaabka ay semiconductorska ama waxyaabahan xidhiiriya ay u isticmaalaan. Haddana internetka 5G, ani waraa 4G baan isticmaalaya, runta been kuu sheegi maayo, 4G baan isticmaalaya, 4G anigu waa isticmaalaya, iyagu 5G. Sax, halkan aan joogo iyadu 5G waa laga isticmaalaa, laakiin dadkan sida ay yihiin waxaani waxooda waaba ka daray. Waxay dhaqaalo badan ku bixiyeen inay horumariyaan internetka 5G-ga, wayna gaareen dee halkii ay rabeen. Haddaba waxaa kaloo kasii daran robotyada. Waxay dadkan ku dadaaleen inay robotyada ay meel kasta u adeegsadaan, goob kasta laga shaqeeyana robotyada iyagaasaa uga shaqeynayo. Waa laga tegay hadda wax kasta bini aadan baa daali, cunaa laiga baahan yahay, lacag baa laga rabaa, ma jirto. Ganacsi baad furanaysaa, robot baa kuu shaqeynayo. Waryaha dadkan waa ay tageen ka war magaaladan Shenzhenna inay magaalooyinka dhan ka horumarsan tahay. Ninkan bilicdeeda isaga ayaa noo muujinayo. Meeshan uu tegay robotyadana wuxuu arkayaa robot wax kasta uu doonayo u qaban karayo, kuwa u jaas garayn karo, kuwa u gaardin karo, kuwa u kaabakaabeyn karo, kuwa u xaragoon karo, kuwa u xaraga socon karo, kuwa la kaftami karo. Inta waanu aragnaa. Marka IShowSpeed waxaan leeyahay, dowladda China 100% way sugayeen fursadda noocan oo kale. Doqon baana ka faa'iidaysan maahane. Innaga haddaanu ahaan lahayn, waxaa laga yaaba meelaha qaldan oo foosha xun inaan geyno. Waa dhibtan haysta moogta. Markuu nin streamer ah noo yimaado ama qof YouTuber ah, waad aragteen dalkeena meelaha ugu foosha xun buu geenayaa, dadka dayaca ayuu dulgeen. Laakiin dadkan fiiri, caqli bay isticmaaleen. Garaadka waxa la isku dhaafay de, garaadkaas iyo garashada oo waxa la isdheeyahay. Fursadan ayay arkeen dadkana, maadaama ay yihiin dad wax fahansan, isla markii waxay geeyeen goobo goobtay ka shidan tahay, meelaha qaybtooda xitaa aragtidooda lacag lagu bixiyo, isaga bilaash baa lagu geynaya. Ilaan fiiri, faa'iidaday ka faa'iidayaan baa ka badan ninkan waxa uu sameynaya. Laakiin neo ninkan neo fulaynimadiisaan kaga yaabay, fulaynimadiis ayaa kaga yaabay. Inta China uu joogo waxaan ka baqayaa inuuba u dhinto cunno uu cunay, dhereg inuu u dhintaan ka baqayaa. Sidoo kale farxad darteedana meeshan waaba si buuxdo ayuu uga helay. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkaad baan kaga mahadcelinaya. Intaan muuqaal kaloo qurux badan kaga kulmayno, waxaan kaga tegayaa bye bye.